Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna maamuusayay xuska 21 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska jaamacadda SIMAD ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta, ardayda iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladdan. Jaamacadda SIMAD ayaa waxaa la aasaasay 6dii Nofembar sannadii 1999kii, wakhtigaas oo ay adkayd in ardayda dugsiyada sare ee dalka ka soo qalin jabiya ay helaan waxbarasho sare. Ustaad Yuusuf Macalin oo ka tirsan jaamacadda SIMAD ayaa ka sheekeeyey taariikhda jaamacadda, isagoo sheegay in maalintan jaamacadda SIMAD loola jeedo in bulshada la xasuusiyo waxyaabihii u qabsoomay jaamacadda sannadihii lasoo dhaafay iyo qorshayaasha ay hiigsanayso in ay gaarto mustaqbalka dhow.
Shaqaalihii markaa ka shaqaynayo lagu bilaabay waxay ahaayeen shan qof. Ardadii lagu bilowdana waxay ahaayeen 25 arday. Sida hadda situationkii xaaladdu markaas eeday allaa uun ogaa. Kadibna waa ka soo guurta meeshaa oo meeshaanay iyadu iska leedahay, laakiin quruxdan iyo guryahan iyo waxaan hadda muuqdaa oo faraha badan iyo cagaarkan aysan lahayn ilaa maantay aan hayno dad aad u fara badan iyo arday aad u fara macallimeen iyo maamul aad u fara badan iyo arday aad u fara badan. Allah ku mahadsan na gaarsiiyey arrintaa. Marka runta la sheego, SIMAD waxay soo martay maalmo aad iyo aad u dhib badan oo qaxar badan oo dhibaato badan. Waxaan meeshaan joognay ayadoo wax la dhiganayo, madaafiicduna korkeenna ka dhacayso.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay kusimaha guddoomiyaha jaamacadda SIMAD, Injineer Maxamed Maxamuud Maxamed, waxa uuna hambalyo u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hambalyo qaas ah u diray shaqaalihii ugu waxqabadka fiicnaa ee sanadkan 2020-ka ee jaamacadda SIMAD.
Waxaa sababtoo ah waxaan ognahay aasaaskaas maalintaas ay sameeyeen walaalaheenii ama macallimiintiinii ama dadkii founderska ka ahaa SIMAD in ay waddanka wax badan ka bedeleen, nolosheednana ay wax badan ka bedeleen, qiimo weyn ay ku fadhiso. Sidaas darteed sanad kasta markii la gaaro 6da Nofembar waxaa loo dabaaldegaa markii la aasaasay jaamacadda. Dhaqankaas oo maxaa rabtaa ku beeraya annaga iyo kuwa naga dambeeya iyo jiilka markasta jooga inay xusuustaan ama ogaadaan ama ka mahad celiyaan dadkii dadaalka bixiyey, inaysan dadaalkoodii khasaarin ee ay wax wanaagsan qabteen. Waxaan rabaa inaan kusii gabagabeeyo, sanad kasta marka la dabaal degaayo jaamacadda waxaa caado ka ah in la abaalmariyo dad loo arko inay yihiin dadkii ugu firfircoonaa ee sanadkaas. Runtii jaamacadda SIMAD dad ka shaqeeyo dhammaantood waa dad wada abaalmarin mudan, waa dad wada dadaal badan, waa dad ay ka tahay shaqada SIMAD shaqo oo full time ay ka wada tahay, hadday ama full time ama part time yihiinba. Yacni waxaan ka wadaa shaqo ay ka tahay kal iyo laab looga shaqeeyo.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray Ustaad Xasan Badawi oo ah agaasimaha hay'adda Direct Aid oo ah hay'addii aas-aastay jaamacadda SIMAD. Ustaad Xasan ayaana hambalyo u diray bahda SIMAD, isagoo ku ammaanay maamulka jaamacadda qaabka wanaagsan ee u ilaaliyeen ammaanadii lagu aaminay.
SIMAD maanta waan u jeednaa, meesha ay ka timidna waan naqaanaa, mustawaha ay maraysana waan aragnaa. Waxay ka soo gudubtay dadkii yaraa ee Ustaad Yuusuf uu sheegayey oo shaqaalaha oo shanta ahaa iyo ardaydii 100-ka ahayd, iyo inaysan hal baabuur lahayn, inaysan hal qol oo maxaan ku dhahday milkigeeda aysan lahayn, inaysan hal kitaab oo wax laga dhigo oo maxaan ku dhahday takhasus fiican ayna lahayn, inaynan hal macallin oo master degree ah oo maxaan ku dhahdaa bahasha hagaa inuusan jirin. Maanta waad aragtaan meesha ay marayso. Meeqay dad haysataa, meeqay arday haysataa, meeqay macallin haysataa, meeqay PhD haysataa, meeqay master degree haysataa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii dadaal aad soo samayseen Allah idinka abaalmariyo. Idaaradiina iyo maamulkiinuna dee wataa idiin og oo maaragtay idinku ixtiraamaysa oo idinku qadarinaysa oo shahaado sharafta idinku siinaysa. Waan uga mahad celinayaa sida shaqaalaha iyo jaamacadda dadkeeda hoose loo ogyahay.
Ilahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala sanadkan kiisa kale iyo kuwo kale oo fara badan inuu nabadgeliyo iyo wanaag iyo horumar uu inagu gaadhsiiyo.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.